Mootadan ayaan saaranahay, Sacdiyo Macalin Cali ayaa wadda. Sacdiyo Macalin Cali waxay ka mid tahay gabdhaha ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shaqo ay inta badan rag qabtaan ayay ku dhiiratay. Telefishinka Jubbaland ayaa waxa u suurta gashay inuu waraysi ula yeesho Sacdiyo Macalin Cali. Waxa wax ka weydiiyey marxaladdan ay ku shaqaynayso dhibaatooyinka ay la kulantay. Soo dhow.
Waa dhawahay, TV-gana waa ku dhawahay. Waa sax, waxaa waa rag shaqo inta badan dumarka aysan ku dhiiran aa qabtaa, waana ku faraxsanahay inaa qabto, weliba ragga Soomaaliyeed wax la qaybsado. Si fiican ay iisoo dhaweeyeen, hal hal oo mootada hortooda iigu soo baakimo maahane, inta kale waxaa si wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen, waana ku faraxsanahay. Weliba waxaa rajeeyaa nambarkan haddeertaan gabdhaha aa ku wadno bajaajta tiro ka badan inaa ku wadi doono, insha Allah.
Hay, shaqadana goormee kusoo biirtay wadista mootada bajaajta?
Wallaahi muddo hal bil ay haddeertaan waa wadaa mootada. Waxaa waaye negative iyo positive waa leedahay, laakiin inta badan positivekeedaa badan.
Marka hal bilaad wadaa?
Hal bilaa wadaa.
Caqabadaha aad la kulantay ka hor?
Waxaa ka mid ah adoo bajaaj iska wado qof inuu kugu soo horbaakimo, adoo iska socdo mootaa lagu soo horbaakima. Waxaa lagu leeyahay, intee u socotaa gabar abatee? Dadka qaarkood anoo kalaa muddo gedi jiray ay ogaayeen. Markaasaa lagu leeyahay suuqaaga kalaa muddadaa kuuroon onlinekaaga TikTok inaa wax ku gadi. Markaasaa waxaa dhaha shaqadaan anaa ku faraxsan, taasna shaqadeedii hore ahayd.
Hay, intaadan bajaaj wadistaankeeda aad ku soo biirin maxaa qaban jirtay?
Wallaahi online kalaa mudiya calool ku gadi jiray, laundryga ama dadka say u yaqaanaa Soomaalida laba daayana waa samey jiray. Haddeertaa xirfadda ii saddexaysa waxaa waaye mooto bajaajta. Waa kaa.
Ka waran intaad mooto bajaajta aad waday, dhibaatooyin aad la kulantay miyaa jirta?
Dabcan haa, dadka qaarkood waxaa waa gabadha ayaan waxaa ka soo qaaday dabka, waxay rabtay nambar afaray rabtay, lacagta meeshay rabtay inay ii tuurto, waxay dhahaa customer hore kuu haajir saaxiibe iga wareeji camal. Marka ragga qaarkoodna waxaa horta aan ragga inta badan waa ka cabsadaa, meelo dhaadheerna ma tagi karna. Hadda aan tusaale oo kale 11 saaca ku ekaa shaqadeeda, 11 saac kadib ma shaqeey, sababta waa cabsanaa. Waxaa isleeyahay nin rag mooto laga qaato adoo dumar ayaa kuu daahayo. Inta badan meelaha xaafadaha yaryarka ilaamiyadaan aan saarana anaa ka shaqeynaa.
Ugu badan aad aadid intee ka mid ah degmooyinka?
Meesha xaafadaha maashee mise meelaha ugu fog anaa aado Banaadir ka mid eh. Banaadir xag ma u dhaafin. Waa kaa.
Maxaa kuu diiday micnaha?
Cabsi, baqdin, yacni tusaale nin hadda haddoo kale haddoo ii ijaarta, hadda Taleexa taagannahay, nin haddoo idhaha Banaadirka xaggaa rabaa, waxaa isleeyahay mootada ijaaraa ku wadaa. Horta ani ma lihi, waxaa isleeyahay.
Kelimaa qaada marka?
Maya, waa qaadaa inta badan, laakiin qofka istraygal ahaan waa qiimeynaa qofkaa, qof mooto kaa dhici rabo miya, taleefon inta badan haddoo ku hadla shakiya ay galaayo, anoo meesha rabin xitaa geynaa, waxaa leeyahay iska deg, waa fasaxantaa, lacagna ma kaa rabi.
Yaa ku maaraysaa noloshaada?
Wallah anaa isku maareeyo aniga.
Qoyskaaga?
Qoyskayga alxamdulilah. Waxaa waaye qofkii waxay weydiiye waa siyaa, laakiin inta badan anaa isku maareeyo. Anin inta badan waxaa waaye halayskayga waaga businesska online-ka aan gudi jira waxay ahayd naag raaxmiye, naag shaqa ahay. Marka taas waxay caddeynaya inaa naag shaqo ahay.
Carruur korisa?
May, caruur ma ku koriyey anigaa bis shaqo. Gabdhaha inta badan waxaa arka shaqo la'aanaa jirto waddanka, shaqo la'aan ma jirto. Waxaa tusaa aan ku dhiirigelinaa, weliba waxaa diyaar u ahay gabdha Soomaaliyeed badan inaa baro mootadan si free eh, weliba lala raadiyo A E B waxay noqon doontaba. Marka soo dhawaada idin leeyahay, nambarka oo nambar kasta oo rag iyo dumarka hadda 40,000 ku dhawaada mooto bajaaj magaalada ka bado. Waxaa rabaa Ilaahay idinkiis 20 ka mid inay dumar noqdaan, 20-ka kalena rag ay noqdaan, insha Allah. Adaa mudan.
Inta badan dumarka kuma dhiiradaan wadida mootobajaajta, hase yeeshee Sacdiye Macalin Cali waxay ka dhawaajisay in nolol maalmeedkeeda ay kaga raadsato magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay carabka ku dhufatay inay la kulanto dhibaatooyin kala duwan, hase yeeshee arrintaasi ay u dhabar adeegto. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.